Waxaa garoonka caalamiga ee Heathrow Airport ee magaalada London soo gaaray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, wafdi uu hogaaminayey. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayey qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London, iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, iyo la taliyaha koowaad iyo labaad ee safaaradda, Mudane Dayib Sheekh Maxamuud Axmed, iyo sidoo kale Mudane Cabdi Cali Muuse. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee jaaliyaddu kusoo dhaweysay magaalada London, iyo sidoo kale isagoo u mahad celiyey soo dhoweynta uu ka helay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Britain, iyadoo wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayey socdaalkoodu daaran yahay inay ka qaybgeli doonaan shir heer caalami ah oo ka dhici doona magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska.
Caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan ku sugan, mudane wasiir, waxaan ku leenahay welcome to London. Runtiina waxaa waaye waxaan kugu talagalnay xaflad ballaaran oo jaaliyadda Soomaalida UK dhan aad kula hadli doonto, oo wixii tale iyo tusaale ee dalka aad nooga wadidna warbixinteeda aan kaa dhegaysan doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirkeena UK noo fadhiya iyo macnaha iyo qusulka iyo dhammaan safaaradoo dhan oo runtii kugu soo dhaweysay si habsami ah oo qarannimo ah. Waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to London aan ku leenahay.
Waxaa sharaf noo inaan kusoo dhaweyno wasiirka batroolka Daahir Shire magaalada London ee UK, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda. Wasiir, kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed ee aan kusoo dhoweynay airportka caalamiga ah Heathrow, West London, mahad gaara ayay noo tahay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn oo ah aan halkan ku soo dhoweyno wasiirka batroolka iyo khayraadka badda, Wasiir Daahir Shire, oo halkan u yimid iyo wafdi uu wato oo ka mid yahay agaasime Cabdulqaadir iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaraddiisa oo halkan u yimid shaqo. Waxaa, wasiir, sharaf noo ah inaan kusoo dhoweyno. Kusoo dhowow. Waxaan malaya markii horreysay oo aad timaado UK adigoo xilkan haya weye. Sharaf bay noo tahay, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya UK, Ambassador Cabdiqaadir Xaashi Dayib, howlwadeenada safaaradda, jaaliyadda Soomaalida UK, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran aad noo soo dhaweyseen caawa aad u taagnideen xilligan halkan. Waxay gelinaysaa farxad gaasa inaan jaaliyaddii iyo safiirkaygii aan halkan kula kulmo caawa. Xaqiiqatan aniga waftigeyga aad baan maqsuud idinkaga nahay. Insha Allahu tacaala howla shaqaan u imaanay. Sida jaaliyadda guddoomiyadu ay sheegtana, waqti baan wada qaadan doona haddii Ilaa yidhaahdo, meeshaasoo Soomaalida, jaaliyadda iyo dhammaan inta maaragtay halkan joogtaba aan ku kala warqaadi doono insha Allahu tacaala. Mahad ballaaran had ka gaartay insha Allahu tacaala soo dhoweyntiina, waana ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen. Aad waa mahadsantihiin.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.